كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة
السلام عليكم ورحمة الله.
فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
السلام عليكم ورحمة الله.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Madax dhaqameedka kala duwan ee dalka iyo weliba culimaadudiinta ugu caansan Soomaalida oo ka kala yimi gobollada dalka iyo weliba dalalka jaarka ah ee Jabuuti, dowlad deegaanka Soomaalida, Kenya iyo weliba Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho, ayaa dhammaantoodba safarro dhaadheer u soo galay aaska Allaha u naxariistee Sheekh Cali Warsame oo ay maanta kaga qayb galeen magaalada Burco. Sheekh Cali Warsame oo ahaa shiikh qacaana guud ahaanba geyiga Soomaalida, isla markaana muddo ka badan nus qarni bulshada barayay cilmiga diinta Islaamka, ayaa maanta laga soo dejiyey madaarka Burco meydkiisa, iyadoona lagu aasay xabaalaha koonfureed ee Burco. Dhammaanba madax dhaqameedka iyo culimmada Soomaaliyeed waxay tacsi tiraanyale u direen eheladii, qaraabadii iyo weliba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariistay Sheekh Cali Warsame, iyagoo shiikhana u duceeyey inuu Janatu Firdowsa Alla subxaana wa tacaala uu ku casuumo. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Sheikha Allah u naxariistaan leenahay. Sheikha ahalkiisii iyo qaraabadii iyo familka u tacsiyeynaynaa. Waxaan tacsiyeynaynaa culummada iyo dhammaan Soomaalida. Qof qaali ayaa naga baxa runtii, oo boos fiican nooga jiray, oo danta caamka ka shaqayn jiray. Marka bedelkiisa Allah na siiyo subxaana wa tacaala. Shaqadu haya in la qabto oo dhamaystira loo baahan yahay insha Allahu tacaala.
Sheekheena Sheekh Cali Warsame Xasan Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, albaab jannada Allah u furo. Ilaahay waxaanu ka baryanay jalla wacalaa cadaabulqabri, cadaab naar Allah ka ilaaliyo. Ee dhammaan ummadda islaamka iyo ehelkiisii iyo ubadkiisii iyo oryihiisii sabrin Allah ka siiyo. Sheekhu Allah barakeeyo, cimrigiisa Allah waa barakeeyey, ilaa koraynimo ilaa gabow dacwadda kama dhex bixin.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala Ilahay inuu dembigiisa dhaafo. Allaahuma akfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nusulah. Waxaan u tacsiyaynaynaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan u tacsiyaynayaa heladiisii, warasadiisii, qaraabadiisii. Waxaan u tacsiyaynaynaa reer Burco. Waxaan u tacsiyaynaynaa Soomaalida meel kasta ay joogaan.
Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirada kala duwan, Wasiir Saleebaan, Wasiir Maxamed Xaaji Aadan, gudoomiye Cabdixakiin Cabdikariin Xinif, gudoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiisa, Waxaan si gaara wasiirka arrimaha gudaha ugu mahadnaqaya fududaynta uu fudaydiyey culimmada kala duwan ee ka imanaya waddamada kale, gaar ahaan ay u fudaydiyeen inay gawaadhidooda la soo galaan culimmadii Puntland ka imanaysay, iyadoo waxa weye loo fudaydiyey oo ilaa ay ka soo gelayeen xuduudda loo diyaariyey ciidan soo gelbiya. Runtii aad iyo aad bay u fudaydiyeen. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa madaxda qaranka ee heer gobol, hadday yahay barasaabka iyo ku-xigeenkiisa, maayarka iyo ku-xigeenkiisa, madaxda ciidamada iyo booliska kala duwan, dhammaantood aad iyo aad bay runtii noogala qayb qaateen, noona u fudaydiyeen.
Sheekh Cali Warsame Xasan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto, gadaashiisana nama fidneeyo. Sheekhu wuxuu ahaa sheekh caalina ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Intuu ka baxay iyo dhammaan dadka muslimiinta iyo caa'iladiina gaar ahaan waa uga tacsiyadeynanaa. Annagana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu camal saalixna waafajiyo si uu waafajiyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu marti ka dhigo la jecel yahay. Tacsina waan si gaara ugu diranaa Doctor Xasan iyo culimmadaydii kale ee runtii inuu ka tegey, waan uga tacsiyadaynaynaa. Aad iyo aad baanu runtii geeridan uga naxnay. Waxaan uga nimi gobolka Sool tacsidan Laascaanood. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay ajarkeeda inuu siiyo, gadaashiisna aanu fidnayn.
Muqdisho, waxaa laga yimi Boosaaso, waxaa laga yimi Qardho, waxaa laga yimi Gaalkacyo, Garoowe, waxaa laga yimi Buuhoodle, waxaa laga yimi Etoobiya, Jigjiga, Wajaale iyo dhammaan degmooyinka iyo magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan dadka ka soo qayb galay aaska sheekha ee u yimi inay u duceeyaan oo u tacsiyadeeyaan, waxaan leenahay Ilaahay idinka aqbalo tabaaraka wa tacaala.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay wuxuu qadaray maanta oo bishu ay tahay 1dii bishii Dulqacda 1443, oo ku beegan 31kii Mey 2022, inaynu Sheekh Cali Warsame, sheekhii ummadda Soomaaliyeed, aynu maanta ciidda ku rogno. Waana xaq. Ilaahay baa yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa sheekha inuu u naxariisto, Ilaahay dembigiisa dhaafo, Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay cadaabka qabriga iyo cadaabka naartaba uu ka fogeeyo oo ka badbaadiyo Ilaahay subxaana wa tacaala.
Halkan waxaan ka dirayaa tacsi. Waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii Sheekh Cali Warsame Xasan oo maanta halkan aynu ku aasnay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayaa inuu Ilaahay Jannatulfirdows geliyo.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.